Dhammaan bulshada ku dhaqan Mandheera, gaar ahaan Norway Ward, waan salaamayaa inta magacayda iyo muuqayda aqaanta. Ciyaarahana u jeedaan waxaa soo qaban qaabi oo qarash ku bixinahaya oo dhallinyarada saaciideynahaya ninka la yidhaahda Mheshimiwa Cabdiwaaxid Barre. Saa u jeedaan, Cabdiwaaxid waa nin dhallinyaro ah oo maaragtay bulshada dhinacyada kala duwan la socon kara. Waa nin ka warqaba waxa magaalada ka jira. Waa nin dhallinyaradii oo sport ka mid ahay oona maanta magaaladan waxaa la rabaa in cod lagu yeesho. Codka aan ku yeelanayno magaalada waxaa weeyaan nin wax fahmi kara oo dhallinyarada wixii dhibaa iyo wixii uu dan ka shaqayn kara in la doorto oo maaragta dhallinyaradii isku soo dhex jiri. Waa nin fahmaya maamooyinka waxay u baahan yihiin, odayaasha waxay u baahan yihiin, waddooyinka la rabo, horumarka la raadinayo. Waa nin maanta lala hadli karo oon aan maaragta aan ahayn nin project aan ahayn oo maaragta magaaladii nala degan oo la garanayo meeshaas kasoo joodo, la wareysan karo, loo tegi karo, wix dhib oo jiro loo sheegi karo. Laakiin qof la keeniyo maaragta dantiisa ay tahay una lacagaas aruursado, wixii ka baxay inaad soo celiyo oon dan iyo maendeleo diyaan ka lahayn, in maaragta kuraada lagu khasaarin Norway Ward kuraadi. In waxaan rabnaa wiilkan maadaama dhallinyaradeenni aad saaciideynahaya, maaragta bulshada qaybeeda kala duwan aad saaciideynahaya, kuraada la siiyo oo maaragta horumar iyo ilmihii dhallinyarada bursarygii, biyo, wadda, kulli isaan ka rajaynaya inaad noo qabta. Waxaan ka codsanaynaa bulshada inay ninkan waxtarka leh ay codkiisa ay nagu saaciideeyaan.
Magacayga oo ah Nuur Aadan Dhubow, waxaan ku faraxsan yahay amaan ka soo qayb galay kulanka dhalinyarta laiskugu keenay, ciyaartoyda oo meel kasta ka imaaday oo isu keenay ama qabanqaabiyey Mheshimiwa Cabdiwaaxid Bare Cilmi, Cabdiwahaab Bare Cilmi, Norway Ward aas noo qabtay. Waa ku faraxsannahay dhalinyarta marka ugu horeysa oo isu keena ama inta dhalinyarta kule ay soo imaado meel ay joogtoba. Waxaa la rabaa isdhexgalkaas. Waxaa is keenayaa horumar oo bulshada xaggeeda, waxaa is keenayaa ammaan, waxaa is keenayaa wax kasta oo dadaal leh. Marka mheshimiwaaga waxaan ku boorinaynaa shaqadaas bilaabay, hadduu Ilaahay kursiga soo geliya, saas u bilaaba ha ahaata. Dhalinyarada waxaa waaye gurub gurub ha ka dhiga, xafiis ha u furo, meel ay joogaanba ha maalgeliyo, ha la tashto. Talo waxay ku yartay dhalinyar, dhalinyarta ha la tashto, maamayaalka ha la tashto. Annagana waxaan ku wacyigelinaynaa, u sheegaynaa dhalinyartana inay nabadda muujiyaan, walaalnimada muujiyaan, ciyaarta ay isla ciyaaraan, wax walba oo imaadan ay qaybsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi rahmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kwamba sida maanta filaya, maadaama na soo booqday kansalahaba guddiga Neewey Ward ka taagan Cabdiwahaab Barre Cilmi, maadaama anagan dhalinyaro ahaan guddiga ka taagan garoonka shaqada aan nahay, khaasatan aniga Xuseen Cabdiqaadir Seefow, secretary Bulonguufo ka socda, maadaama waxaan saa filaya waa marka ugu horeysay participation tournament Neeboy zone laga qabto. Dadaalkaasna Cabiya noo qabtay, maadaama dadaalka noo soo biyey wuu ku mahadsan yahay. Tan kale kuley saa fila after election kadib qofka hadda maadaama waxtarkiisa daanba aragnay, kuleyna say Soomaali sheegtay, nin bakooradaad u dhiiban karta inaad ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa. Marka saa awgeed dhalinyarta Mandheera, dhammaan waalidiinta, ardayda, inkastoo kura qabto, waxaa ka codsan lahayn Cabdiwahaab Barre inay u codeeyaan si uu qof beri garab nooga noqdo. Kulley dhalinyara nahay, anagan dhalinyaran baa taagan doonaa. One of example waxaa ka mid ah aniga camal shaqlaan aan iska, laakiin maanta fourth official garoonka yahay, mishaarkeyda iska dhacsanaya, waa qayb shaqada ka mid ah. Kulley haddas beri imaadan waa un xafiiskiisii, waa isla wada dhalanay. Marka insha Allah dadka naga dambeeya dhalinyar ahaan, horta anaga reer Sheekhdaha, reer Neeboy zone haddaan nahay, youths waa wadanaa. Wixii maamooyin annagun bay noo simaadaan, waalidiin dhammaan waa wada tashanaynaa insha Allah. Dadaalka anaga waa xaggeena waa ka dadaalaynaa, kasoo qaadka Ilaahay le. Waxaan faataxa ugu maraynaa insha Allah inaas hela. Kulley ninaad wax kuu qaban karo waa inaad meeshaada ku hubsato ku raagaadi.